Halkan oo ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga daahfuray diiwaangelinta dadweynaha codbixiyayaasha doorashada hal qof iyo hal cod ah ee golayaasha deegaanka. Waxaana munaasabadan xadhigga ka jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Cali iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu horreyntii halka ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed oo Cali, muwaadin reer Laascaanood ah. Waxaan saaka isu diiwaan geliyey inaan ka qayb qaato doorashooyinka soo wajahan ee qof iyo cod, si aan u doorto mas'uuliyiintii iyo golayaashii igu mateli lahaa golaha deegaanka ee degmadan aan ku noolahay Laascaanood. Waxaan rajaynayaa in doorasho inoo qabsoonto xor oo xalaal ah. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa bulshada guud ahaan ku dhaqan Waqooyi Bari inay u soo baxaan diiwaangelintan oo runtii ah fursad taariikhi ah oo qof waliba uu ku sixi karayo hannaanka iyo cidda iyo meesha matalaadiisu ay taallo. Waxaynu u baahannahay inaynu hello dadkeennu hoggaamiyayaal u qalma laga soo bilaabo golaha deegaanka ilaa ay doorasho kastoo dhacaysa. Markaasba waxaynu heli karaynaa madax iyo mas'uuliyiin iyo shacabkii soo doortay oo is oggol, isku niyada, isku meel la u wada jeeda. Mar kale waxaan codsanayaa haddii ilaa yidhaahdo inaynu fadhiga ka kacno, is abaabulno, isdiiwaan gelinno doorashadatan qof kastaa uu ku ciilbaxo oo xaqiisa uu ku helo codkiisa iyo fartiisa. Waa dimuqraadiyadda macnaheeda, waa sinaanta macnaheeda, waa caddaaladda macnaheeda. Nasiib wanaag maanta iyadoo goonigoosad iyo calan dhiig lihi uusan sudhnayn Laascaanood ee uu suran yahay calankii buluugga ahaa ee aynu u soo dhimannay xorriyaddiisii, isagoo suran yahay Laascaanood, inaynu mar kale isu taagno isdiiwaangelin dimuqraadiyadeed oo qof iyo cod ah. Waa nasiib wanaag. Waxaan ugu baaqay reer Waqooyi Bari in fursadda qaaligaa laga faa'iidaysto, dhammaanteenna aan isdiiwaan gelinno si aynu codkeenna u bixinno una dooranno madaxda ina matali lahayd. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.